Wararkii ugu dambeeyay duqeymo culus oo ku socda garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo gudaha magaaladaas, xilli saacadihii u dambeeyay la maqlaya dhawaqa jugta culus iyo madaafiic kusoo dhacaysa qeybo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Xogtii ugu dambeysay ciidamada beesha Dhulbahante ee maamulka Laascaanood oo gebi ahaanba laga saaray goobihii ugu muhiimsanaa ee magaaladaasi, xilli ay la wareegeen ciidamo ka yimid magaalada Muqdisho iyo kuwa BSF ee ka yimid gobolka Bari ee maamulka Puntland, laguna dhawaaqay in ciidankan ay dibad joog ka noqonayaan gudaha magaaladaasi. Xogtii ugu dambeysay howlgallo soconaya iyo ciidamadii ugu badnaa oo fariimahan jawaada diraya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Militariga Somaliland oo kusoo durkaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, xilli la arkaya gaadiid dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ah kuwa oo lagu soo daabulayo qeybo ka mid ah deegaankaas. Haddaba militariga Somaliland oo ku dhawaaqay go-aankii ugu cuslaa iyo dhaqdhaqaaqii xoogan oo aagaasi ka bilaabmaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Laascaanood oo la xaqiijiyey in gudaha magaaladaasi ay isaga baxeen kadib markii ay sii korodhay madaafiicda kusoo dhacaysa qeybo ka mid ah magaaladaas iyo garoonka diyaaradaha Laascaanood. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya madaafiic dhowr ah oo goor dhoweyd kusoo dhacay qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood iyo garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Tiro madaafiic ah ayaa la xaqiijiyey inay kusoo dhaceen garoonka diyaaradaha iyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ilo kala duwan ay warbaahinta daafurka u xaqiijiyeen, islamarkaana la sheegay in si weyn halkaasi looga maqlayo dhawaqa jugta culus. Saraakiil ka mid ah ciidanka ayaa sheegay in madaafiicdan ay yihiin kuwa laga soo ganay meelo dhaadheer, islamarkaana lagu beegsaday garoonka iyo goobo kale oo bartilmaameed ahaana goobaha loogu talagalay in la dejiyo madaxda dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta qeybtood ayaa ku sugan goobaha imika ay kusoo dhaceen madaafiicda, waxaana la sheegay in xaalad cabsi ah ay ka taagan tahay gudaha magaaladaas, xilli 24kii saac ee ugu dambeeyey si weyn gudaha magaaladaasi mas-uuliyiintu ay uga baxayeen. Aagga saldhigga xarunta maamulka Laascaanood iyo qeybo kale oo loo yaqaano halka ay degan yihiin mas-uuliyiinta ka timid magaalada Muqdisho ayay madaafiicdu kusoo dhaceen, waxaana la xaqiijiyey in waqti xaadirkan aaggaasi laga dareemayo cabsi aada u xoogan. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in gudaha magaaladaasi si weyn looga dareemayo cabsi xoogan, iyada oo mas-uuliyiinta qeybtoodna ay magaalada isaga baxeen iyaga oo degay dhankaas iyo aagga koonfureed ee magaaladaasi laga soo galo. Madaafiicdan oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin cidda soo gantay iyo halka laga soo tuuray ayaa warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo gadoodsan ay halkaasi ku garaacayaan. Waxaana la sheegay in ciidamadii ugu badnaa magaaladaasi laga saaray, kuwa oo la geeyey daafaha magaalada kadib markii amniga magaaladaasi lagu wareejiyey ciidamo ka yimid Xamar oo ah ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ciidamo kale oo laga soo daabulay gobolka Bari ee maamulka Puntland, islamarkaana ka amar qaata taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano. Saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante ayaa sheegay iyaga oo jooga in muddo ahna sugaya ammaanka deegaankaasi, haddii loo sheegay in ammaankoodii lala wareegay meeshana laga saaray saameyntooda, in culays xoogan ay noqonayso, waqti xaadirkanna ay wajahayaan tallaabooyina kala duwan. Saraakiishu waxay tilmaameen in arrintaasi culays xoogan iyagu ay ku noqotay, muhiimna ay tahay in ay tallaabo rasmiya qaadaan. Saraakiil ka mid ah ciidamada ee maamulka Laascaanood ayaa waxay sheegeen in ciidanku waqti xaadirkan ay gadoodsan yihiin, xilli kastaana ay suuragal tahay inay qaadaan tallaabo militari oo maamulkaasi ka dhana. Arrintaasi waxa ay noqotay mid muujinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go-aanada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu saacadihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in gudaha magaaladaasi si aadan looga dareemayo cabsi xoogan iyo qalqalgelin ammaan oo si weyn gudaha magaaladaasi uga soconaysa, taasi oo ka dhigan In saacadba saacadda ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan cabsida ay qabaan mas-uuliyiintani. Habeenkii xalay ahaa magaalada Laascaanood kuma aysan hoyan hal mas-uul. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta oo idilba ay ka baxeen magaaladaasi, iyaga oo gaaray weliba ku sugnaa duleedka magaalada, halkaasi oo la sheegay in naftooda ay ku aamineen, hase yeeshee ay ka cabsadeen madaafiicda lagu garaacayo gudaha magaaladaasi, taa oo cabsi xoogan ku beertay. Arrintaasi waxay noqotay in ciidanku ay wajahaan culays xoogan, deegaankaasina uu ka taagnaado in ciidamadu ayagu qudhoodu is ugaarsanayaan, tallaabooyino hor la qaadayo, go-aano waaweynna halkaasi looga dhawaaqay. Ilo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hogaaminayo ay damacsan yihiin inta ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi inaan lagu arki karin hal gaari oo ay leeyihiin ciidamada maamulka Laascaanood ama maamulka Huwanta. Waxaana loo sheegay ciidankan in gudaha magaaladaasi ay isaga baxaan, daafaha keliyana loo ogol yahay. Arrintaasi waxa ay keentay in ciidanku shaki xoogan ay wajahaan, iyada oo deegaankaasi uu ka taagan yahay waqti xaadirkan tallaabooyino kala duwan oo ciidanku ay qaadayaan iyo go-aano xasaasiya. Arrintaasi ayaa si weyn loo hadalhayay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Dhinacyadu waxay tilmaamayaan arrimaha deegaankaasi ka taagan inay yihiin kuwa u baahan in xal rasmiya laga gaaro, maadaama deegaanku waqti xaadirkan ciidamo ay kusoo qulqulayaan, cabsidii ugu xooganeydna halkaasi ay ka taagan tahay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, militariga Somaliland ayaa si weyn u qaaday tallaabooyino hor leh xilli dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa uu si weyn uga soconayo qeybo ka mid ah deegaanada hoostaga aagga Gumeys, halkaasi oo lagu arkayo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah militariga Somaliland iyo ciidamada kale ee deegaankaasi ka howlgalaya. Ciidanka militariga Somaliland iyo guud ahaanba ciidamada kale ayaa la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey ay deegaankaasi ka wadeen gulufkii ugu xooganaa, islamarkaana ay dhinacyadu soo bandhigayeen qorshayaashooda iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha militariga ayaa ku hanjabay inay qaadayaan tallaabo xoogan oo ka dhana ciidanka Huwanta, xilli ay sheegeen in waqti xaadirkan ay diyaariyeen madaafiic iyo hoobiyaal oo ay ku garaacayaan gudaha magaaladaasi, doonayaana inay ku beegsadaan goob kasta oo halkaasi ku taala. Militariga go-aankooda waxa uu ka dhigan yahay inay qaadayaan go-aankii ugu dambeeyey oo ah in deegaankaasi ay ka bilaabayaan howlgallo iyo tallaabooyino kala duwan oo ay ku fashilinayaan dhaqdhaqaaqa waqti xaadirkan halkaasi ka soconaya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.